Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Waa walaashiin idin soo dhaweyneysa gacmo furan iyo niyad saafiya, maasha Allah. Channelka waa channelkiini, waa channelka gabadh walba Soomaaliyeed oo waxyaalo fara badan oo ay u oomanayd ka heli doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir oo subscribe noo saar, insha Allah. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta iyo share-ta biidni Illahi albaari. Like-tu lacag maaha, share-tu lacag maaha, subscribe-ku lacag maaha. Intaba haddii aad maaragtay marba aad video ku dhufato oo aad daawanayso, insha Allahu tacaala, iska saar. Adigana waxay kuu fududeynaysaa inay maaragtay aad markaad lasoo dhigo videoga uu channelka video kamidaba uu si maaragtay aad raadini kugu yimaado oo aad mar walba shaashada furta aad ugu aragto. Annagana wuxuu maaragtay nagu dhiirigelinaya, insha Allah. Like-tana waxay naga caawinaysaa inay dad badan la tuso. Intaa kabacdi, haddii aad tahay gabadh cusub, channelka horey u gal, insha Allah. Waxyaalo fara badan oo ku anfacaya ku jira, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto wax walba oo aad ka ooman tahayba. Waxbarashadan kasoo hadalay, waxyaalo fara badan baan ka hadalay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dadka gabdhaha jooga westernka ama meelahan aan anagu joognay qurbaha ah ama galbeedka soo jooga, maasha Allah, fursadaha ay haystaan ayna haysanin gabdhaha wadankii ku nool Soomaaliya ama wadamadeena hadii Soomaalidu ay degto dhan kamid ah. Fursado aynan inta badan haysanin iyay haystaan, mana ka faa'iideystaan. Khaasatan waan kala qaadqaadi doonaa, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa gabdhaha reer Maraykan ee Maraykan jooga. Maraykan, sidaad u ogtihiin horta, adduunka meesha ugu dhaqaalo badan ee dadku meel walba oo qofku baniaadanka uu joogo markuu niyadiisa kusoo dhacday Maraykan waa adduun weeya. Waxba maaragtay wax ma yaalla adduunka dhexdiise, laakiin de jannadii loo malaynhayo markii magaciisa la sheego, waana runo hadee xoogow uu ka fursada badan yahay adduunyada kale. Maaragtay Maraykanka uu ka fursada badan yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha reer Maraykan baan maanta aada iyo aada ula talinaya. Hadalkayga dhegeyso haddaad reer Maraykan tahay. Haddii uu maaragtay gabadh Maraykanka joogta aad taqaanana, u share garee biidnillah, ha dhegeysato maaragtay videogayga ha dhegeysato. Waan kasoo hadli doonaa dhammaan Yurubna waan kasoo hadli doonaa, Canadaan ka hadli doonaa, insha Allah. Marka reer Maraykan, gabadha Maraykan joogta, waad naga fursado badan tahay oo maaragtay guud ahaan horta gabdhaha qurbaha jooga way ka fursad badan yihiin gabdhihii wadankii Africa jooga. Jaanisya badan bay heli karaan oo waxyaala fara badan ku qabsadaan, dhaqaale ku sameeyaan, hanti ay iyagu leeyihiin oo si fudud ay u samaystaan ay ku heli karaan. Gabdho badanoo waxaa jira ka faa'iiday oo dee qurbahan markay imaadeen wax badan qabsaday, iyo kuwo aan weli ka faa'iidin oo indhihii u kala furmin. Marka reer Maraykan oo gabdhaha Maraykan joogo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa aad nagaga fiican tihiin maaragtay raggiina waxaa weeye ka shaqeeya truckyada iyo baabuurta waaweyn ee lawada iyo waxyaalo fara badan oo waxaa jira jaanisyo aada iyo aada u fara badan. Waxaa jira oo kale hadduunan xitaa odaygaada kuu shaqaynin, inaad adigu aad gurigaada laftirkiisa dhexdiisa ku shaqaysan karto, ama aad maaragtay meel yar aad samaysan karto, lacag badan ilmaha aad ka qaadan karto, ilma yar aad hayn karto. Wadamadan xitaa way jirtaa, laakiin iyadana jaaniskeeda waan ka sheekeyn doonaa. Sidaa uma jaanis badna hadda Maraykanka oo kale, waxbarasho aada u badan laguma xidho, laakiin halkan anagu aan joogno, ilmaha inaad hayso kaleeto waxbarashay kaaga baahan tahay, inaad meelo badan soo marmartay kaaga baahan tahay, yacnihi easy ma aha halkaa. Laakiin waxaaba qofkii waxbaba laga yaaba koorse yar yar inuu qaatay oo hadiiba lasoo qofka waxaa layiri lasoo baaro oo lasoo ogaado inuu maaragtay qof nadiifa yahay inay oo ilmaha ka shaqeyn karo. Sidoo kaleeto dadka waaweyn oo kaleeto meel baad u furan kartaa adigoo aad iska leedahay oo aad keliga aad tahay, waad ka shaqaysan kartaa. Dad gabar Soomaaliyeed tahay oo haween waaweyn baad iska yacni waayeel ah, sida halka annagan oo kale nin iyo naag aad ka wada shaqeyn karta ma aha. Sida la ii sheegay, Ingiriiska iyo Maraykanka way xaggaas way nagaga fiican yihiin, inkastoo Ingiriiskana isagana aan kasoo hadli doono. Marka gabdhaha reer Maraykanow, aada iyo aad baad fursado waaweyn u haysataan, laakiin dad badanoo waxaan arkay, gabdho badanoo waxaan aragnay aanan ka faa'iideysanaynin fursadaha ay haysteen, oo iyagoo Maraykan jooga tuugsada, iyagoo Maraykan jooga TikToka 24 saac nin baa iga tagay oo iga cararay iyo wax la-aan baan hayaa, la ii tuugsaday, hala i siiyo ku haya. Ilaahay weynaa waaxidka adigoo uu ku geeyey dhulkii adduunkao dhan uu soo fiirinaya, Ilaahay isagoo ku geeyey oo wax walba oo aad jeceshahay agtaada yaalaan oo adduunyada yaalla, adduunyada yaalla kama hadlayno maaragtay wixii wax Ilaahay weynaa waaxidka ahaa aanan maaragtay jannadii ma sheegayna, laakiin adduunyada wixii qof bini aadana uu jeclaan lahaay oo dhan hadee inta badan laga heli karo. Adigoo uu joogo, adigoo fursado fara badan haysta, adigoo dhowr saacadood laga yaabo inaad ilmahaada hadaad iskoolka iska kala geysa meelo yar aad wax kasoo qaraaban karto heli kara, Inaad maaragtay aad dulli ku noolaato ood gacan marni ku noolaato ood qof bini aadana aad yacni barido oo aad maantao dhan ruux aada wax weydiisato, waa wax waxaa weye aada iyo aada looga xun yahay. Gabdhaha Maraykan iyaga laftirkooda ka guuray ee laga raray ee raggoodu lacagta badan qaata, lacagta fiican qaataan, ee meelahan ka sheekeynaya truckyada oo kaleeto, waxyaala fara badan oo iyagu leeyihiin, meelaha ay iyagu gooni uleeyihiin haysta, ee lacagta waxa Ilaahay siiyey, xoolaha Ilaahay siiyey ku kharash gareeyay, ee ilmaha la guur, ilmaha intuu maaragtay diinta soo bar lagu dhaho, lacagaha faraha badan lagugu soo shubo, inaad lacagti dayacdid oo aad waxba ku qabsanin, berri ka maalin haddana aad soo noqoto, wadanka kusoo noqoto adigoo halkii ka bilaabaya, eber ka bilaabaya, ayadana soo khasaare maaha? Waa khasaare weyn weeye. Marka gabdhaha reer Maraykanow, adduunka baa idin soo fiirinhaya oo gabdhihii kale ee Soomaaliyeed baa idin fiirinaya meel walbay joogaanba. Yurub haddaan joogna annaga been idinma sheegayna, Maraykan baan dhahnaa, Maraykan baa fiican, Maraykan bay lacag taallaa, Maraykan bay xoolo yaalaan. Wax beenana ma aha. Maraykan waa meesha adduunka oo dhan maanta u malaynhaya inuu wax ka jiro oo xaggaa qof walba jeclaan lahaa inuu maaragtay qof walba meeshuu joogo waxuu ka qabsan karaa. Yes, kuwanba waxyaala fara badan oo u fudud baan ooga sheekeyn doonaa, lakin waxaan ka hadlayaa chance-ka aad haysatay gabadha Maraykan joogto, chance-ka ay haysato, maasha Allah tabaaraka Allah, ma haysato gabadha Africa joogta. Chance-yada faraha badan eed haysataan ma haysato gabadha Yurub joogta. Waxyaala fara badanoo waxaa jira aad reer Maraykan oo gabdhaha reer Maraykan joogo aad nagaga fiican tihiin oo aada iyo aada u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad cayr qaadatana, caydhiinu way badan tahay baa la yiri, oo maaragtay waa wax fiican oo qofku income iyo waxyaala fara badan uu ka sameyn karo. Haddii aad shaqaysatana, dee lacagtiina waa halka anaguna double. Waxaa weliya Maraykanku iyagu wax walba waa double, mushaarkoodu waa double, waa caanahoodu waa double, wax walba waa wax weyn, baabuurtooda waa wax waaweyn. Yacnihii weel weyn baa Ilahay waxaa lagu barya Maraykan. Waxaa weeye Ilaahay weel weyn buu wax ayuu ku bari, wax Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku siiyey. Isaga waxba ma haystee, Ilaahay baa ku siiyey weel weyn wax. Marka adigoo adduunkaas weelka weyn Ilahay wax ku siiyey haysta oo maasha Allah tabaaraka Allah, meel walba lacagtii si fiican, lacaga fara badan, dee meel walba qarashkeeda way taallaa, waan ognahay, oo qarashka markii meeshu lacagteeda iyo waxeeda mushaaradeedu badan yihiin oo maaragtay fursaduhu ay badan yihiin, haddana waxaa badan baa laga yaabaa inay maciishadu yaro qaali tahay, inkastoo maciishad qaali aan lagu sheegaynin Maraykan, oo xoogo wax walbaba ay cuntadu xitaa ay aada u fiican tahay baa la jaban tahay, meelaha iska taaltaalo, iska taaltaalo, wax iska yaalyaalo la iska soo qaadanayo malaha. Laakiin waxaan ka wadaa wax saas looga sii carara Maraykan malaha, oo maaragtay qarash iyo maciishad qaali iyo waxaa ma jiraan. Marka gabadha Soomaaliyeed ee Maraykan Ilaahay geeyey, fursadda Ilaahay u siiyey, ama laga soo qaaday qaxootiyada Kenya ama qaxootiyada Etoobiya laga soo qaaday ama Africa oo dhan meel walbay joogta laga qaaday, intaad aragtay kusoo jirtay qaxooti iyo silac iyo saxareed iyo boor soo joogtay, oo intay timaaday Maraykan Ilaahay nabad ku keenay oo Ilaahay riyadeeda usoo rumeeyey, haddana chance-ka Ilaahay siiyey aan waxba ka faa'iideysanin, soo Ilaahay baa kuu dharshay, khasaare ma aha? Khasaare soo maaha? Chance-ku Ilaahay ku siiyey adoon ka faa'iideysanin, xoolihii kusoo gelaya adoon ka faa'iideysanin, noloshii aad ku noolay adoon ka faa'iideysanin, berri ka maalina TikTok intaa soo fadhiisatay, ilmaha laga qaatayay, ninbaa iga cararayay, waan dhintayay, waa karay. Hadduu aaba noqday xitaa, aabayaal waxaan aragnay aan ka faa'iideysanin Ilaahay chance-ku siiyey oo iyagana wareersan oo ku wareeray Maraykan. Dee dadka wareeray ma sheegayna, laakiin waxaan ka hadlaya qofka isagoo caafimaad qaba jooga Maraykan, ee gabdhaha Soomaaliyeed weliba ah, hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadu waa hooyada salka wax ku haysa. Hooyadu waa hooyada maaragtay reerka dhan salka. Salka waxaa weeyaan guriga dhan salka ka dhismaa. Hooyadu haddayna aas aaska wax kasoo dhisin oo wax iyadu kala habaynin oona reerka dhigaal u yeelin oo wax u aruurinin oo wax u kala farsameynin, reerku waxba ma helayo. Marka waxaa laga rabaa gabadha Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee Mareykanka joogtay Ilaahay wax siiyey inaad sal yeelato, inaad wax meel dhigato, inaad qof meel wax kasoo bixiyo berri ka maalin aad noqoto. Ilaahay wana waaxidkaa chance buu ku siiyey. Chance-ka uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, nolosha uu ku siiyey, ka faa'iideyso. Haddii xitaa aadan awoodin inaad shaqaysato oo aadan shaqo Maraykan, yacni way iska taaltaalla, xitaa luuqado laguma xidho inuu qofku shahaadooyin badan wato. Meel walbaad ka shaqeyn kartaa adigoo aanan maaragtay alif iyo ba midna garanayn, waxba kala garanaynin. Waxaad ka shaqeyn kartaa meelo fara badan oo aada u fara badan baad ka shaqeyn kartaa, oo hadduu hooyadu ayna markaa ilmo yar uuna la xiriirin oo ilmo uunan ayna u fadhiyin, ilaa mar walba chance-ka koobaad waa ilmaha, ilmaha leh.
Ilmo yar haddaad haysatana, dee maasha Allah tabaaraka Allah, nimankaa shaqeeya oo nimanka markay wax shaqeeyaan, nimanka wiilasheenu inta badan waxaa weeye niman deeqsiyaala. Waxa laaliya wixii uu markaa wiilku hayo, waxaa laga yaabaa inuu inta ugu fara badan uu kugu dhiibo, gacanta kugu shubo. Marka waxa gacanta lagugu shubay laftirkeeda waxbaad ka kala dhigan kartaa, waxbaad ka kala habaysan kartaa, waxbaad ka kala aruursan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxbaad ka kala farsamaysan kartaa. Tii Ilaahay fursad siiyey ee shaqaysan karta, ee laga yaaba 2 saac oo chance hadday hesho oo maaragtay gurigeeda aan ilmaheeda yarka, ilmo yar oo ka dayacmaya haddaad haysanin. Yacni Maraykan been ma aha, taas been ma aha. Chance aad iyo aad u fiican baad haysataan, gabdhaha reer Maraykano. Gabdhaha reer Maraykano, waad naga fiicantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta. Ilaahay wanaag waaxidkaa chance ku idin siiyey. Markii la idin raro ee wadamada la idin geeyo, Nairobi la idin raro, Nairobi baa inta badan laydinku guraayo. Nairobi baad reer Maraykan oo aadaane. Waa laga yaabaa dad badan oo dad kaleeto oo aanan garanaynin, yacni maan inta badan meelaha kala taga, Kambaale iyo waa la sheegayay, laakiin maxaa la dhahayay, waxaa ugu fara badan Kenya ama meesha la yirahdo Nairobi baa reer Maraykan lagu shubay. Reer Maraykan wey dadka ugu badan ee aada halkaas. Gabdhaha loo raray halkaas lagu guro ee taga Maraykan, gabdhaha taga meesha la yirahdo Nairobi ee guryaha looga gaday, hantida looga gaday, ee raggoodu ay diyaarka u yihiin, ee dhabarka uga jabeen oo maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysta lacagta halka aad ku qaadataan. Maaragtay, waxaan danahaada ahayn ha ku samaynin. Ganacsiyo yaryar baad ku samaysan kartaa adoo ilmahaada haysta, adoo gurigaada haysta. Waxaa laga rabaa un hooyo kartile inaad noqoto oo aragti dheer leho, wax meel u socoto, maasha Allah. Adoo ilmahaada haysto, gurigaada joogo, ehel fara badan baad waayeynin. Waxaa laga yaabaa walaalada oo dhan inay ku imaadaan oo Afrika joogo. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabaha iyo dadkaada inay kula joogaan oo ilmihii aad uga tegi karto. Ilaa ilmihii layskagama tegi karo, shaqaalihii intii lagaga tagaan dadka ilmaha dayac ma jecelisaydaba inaa ilmaha ka hadlayso. Ilmaha yarar markay ku yaryaryihiin, masaakiin yihiin, waxba kala garanaynin, shaqaale in lagaga tagay iyo meelo kale lagaga taga midna ma jeceli. Laakiin waxaa laga yaabaa ehelkaadii oo dhan inay yimaadaan guriga. Adoo ehelkaadii oo dhan guriga joogaan oo dad chance heli kara, ruux walaal ahoo ilmihii kuu qabta, sababta aad la shaqaysan lahday, wax la qabsan lahday, maasha Allah tabaaraka Allah, dukaan la furan lahdahay maxay tahay? Dukaan baad furan kartaa, waxyaala fara badan oo easy aad samaysan kartaa gurigaada adigoo ka maqnayn, adigoo mar walba imaanaya. Wax walba baabuur baad gadan kartaa aad xataa ku shaqaysato oo maaragtay yaryar, baabuurta yaryarka ahee ee lacagta badan aan lahayn baad intaad aruursato oo lagugu soo shaqeeyo. Tagsidoo kaleeto aad iibsan kartaa, tagasidoo kaleeto ruux baad u dhiiban kartaa, bishii lacag baa kaaga soo xaroonaysa halkaasoo kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka chanceyada aad haysa, chanceka aad haysataan, gabdhaha reer Maraykanow, gabdho badan baan haysanin nimcada Ilaahay idin siiyey, gabdho badan baan haysanin sidaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad Ilaahay wax idiin siiyey uga soo baxa, uga soo muuqda. Ummadiina waxbaad taraysaan aad kasoo tagteen oo Soomaali baad wax taraysaan. Inkastoo lacagta intaa leegay meelo kale lagu kharash garaynaya, ay fiicnaan lahayd wadamadeena inaan gelino. Hadda wadankeeni xoogow cabsida ka jirta ma ogiye, isaga laftirkiisa dee way iskaga baanaan lahay in lacagtaas lagu celiyo oo dadkii lagu celiyo oo iskoolo nooc maaragtay iskoolada Nairobi loo aadahayo kaleeto in laga sameeyo wadankeena way fiicnaan lahayd. Meelaha nabadda guryo qurqurux badan gabdhuhu ka dhistaan oo wada Soomaalidu ka dhisato oo meel walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo dee maaragtay qof walba isagoo choicekiisa iska leeyahay, meeshaa dooni ku noolow, laakiin micnaheedu waxaa weeye un inaad gabadh wax qabsatay oo hooye wax qabsatay oo hadaf iyo han kale, himilo kale, maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunyadan iyo dhaqaaluhu wuxuu yahay iyo waxa adduunka kala furfura ee kala sidan u kala u qurxiyay inuu dhaqaalo yahay, gabadh fahansan oo wax qabsatay inaad noqoto baa lagaa rabaa. Meeshaa dooni ku noolow, waa yacni gabdhaha Maraykanka joogan ka hadlaya. Meeshaa dooni deg, meeshaa dooni u guur. Ta joogta ee gudaha joogta nolol xun ha ku noolaanin oo ciriiri ah, wax qabso. Wallaahi waxaa jira gabdho aan waxbaba kala ogeyn oo dhaga lahayn oo indho lahayn ooda garanaynin say ku nool yihiin oo iska socdoon meel walba iska socda, oo maanta dad laga yaabo inay ay dhegeysato cajiradihii kamid a ama fiidiyoyadii kamid a oo dhaqaalaha ka hadlayo, ay tiraahdo waa laga yaabaa, maxay tahay dhaqaaluhu? Dhaqaaluhu muxuu ahaa? Marka waxaasoo kale aqli ma aha. Hooyo markaa tahay inaad indhala yeelato, inaad aqli yeelato, inaad dhaqaalaha wuxuu yahay aad garato, inaad wuxuu kuu qabanayo garato, inaad hadafkaada, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ku fikirto wax un aad adigu leedahay inaad soo saarato. Hooyo wax soo saar leh, hooyo wax dhigaal leh, hooyo wax dhaqan leh, dhaqda reerka habaysa, Wixii maaragtay Ilaahay siiyey kala yaraysa, kala hahabaysato, kala hagaajisata. Qaar baa hadday doonaan ku dhihi, ma gaajaa laysku dilay, makan baa laysku dilay. War waxa gaajo midda fataalaysaa, gaajo gaajo u dhimanaysa oo waxba kala aqoonin, say wax u kala farsamaysato, xoolaheeda say u kala habaysato kala garanay, waxba kala aqoonin. Bariis iyo baasta aad meesha kasoo bixisay, saliid maaha nolosha keliya. Nolosha waxyaalo fara badan bay u qaybsantaa, nololo fara badan oo qurqurux badan bay u qaybsantaa. Waxba ha ka sheekeyna gaajo iyo waxaad sheegaysa. Gaajo waxaa ku nool midan lacagteeda aan u ogoleen jeebkeeda. Marka insha Allahu tacaala, gabdhaha Maraykan joogow, dayradiina way badan tahay. Idinkoo Ilaahay fursad idin siiyey, waa idinku soo celinayaa fursad qaali oo Ilaahay idin siiyey oo laga yaabo inay adduunka mar dambe kusoo marin. Adduunku maaragtay jannadii laguma jiro. Haddii la doono waa la ku kici, waa la kala qaxi karaa. Haddii la doono waxbaa dhici karaa. Haddii la doono maaragtay ilmaha waad la carari kartaa, waxbaa kugu dhici karaa. Marka jaaniska aad maalinka maanta haysato, aad gurigaadi ku haysato, aad magaaladaadi ku haysato, ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa. Wax badan ka qabsaan ku dhihi lahaa, wax badan ka tarasaan ku dhihi lahaa. Jaanisyada raadso, waa ku badan yihiin, agahaadoo dhan bay tuuran yihiin. Gabadh indhaha kala qaado noqo, gabadh maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah hadaf leh oo go-aan leh oo wax qabsanaysa noqo. Gabdho fara badan oo Maraykan waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, aad aan ugu riyaaqay oo caruurahoodii xitaa intay nimankii laga yaaba mashaqaystayaal qaarkood intay noqdeen ama ay lacagtoodii ku fillaan weyday, ay tiri, "Anaa waxaan oo dhan inoo soo qabanaye, orod." Oy guryihii iyo adduun intay wadamadii u haysay dib u celisay oo gabadhii intay dhexda xiratay waxyaalo badan qabsatay. Waan aragnay oo maasha Allah reer Maraykana. Dee gabdhaha reer Maraykan waa labo: qaar dee iskaga nool riyadii oo waxba kala ogeyn oo waxay arkaan qaar ay diraan iyo qaar ay maaragtay ku ciyaaraan. Inaad dirto oo sadaqaysato waa xaq, waa wax fiican wey, laakiin lacagtaad ku ciyaaraysa ee waxaa ka badan aada dayacaysa, saxariirinayso. Marka qeyb wax qabsatay oo maasha Allah tabaaraka Allah ka faa'iideysatay, Maraykanka ka faa'iideysatay, iyo qeyb isdayacday oo weli jugjug meeshaada joogaho maalinkay timaaday iyo ay isku mid ka tahay, isku mid ah maalinkay wadanka ka timid iyo maalinka maanta isku mid ah baa jira. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anagu waa idin tuhmaynaa haddaan reer Yurub nahay, haddaan reer Africa nahay, haddaan meel walba nahay. Gabdhaha Maraykan joogo waan idin soo fiirinaynaa. Maraykan waa sax weeye, beenna maaha, waa wadankii adduunka ugu fiicnaa weeye, waa wadankii maasha Allah tabaaraka Allah adduunka uu u wada haminhayo weeye, oo qof walba uu lahaa, "Ilaahayow, Maraykan anoo nabada ma tegi karaa? Ila Ilaah, anoo Maraykan maxaan u tegi waayo?" Qof walba uu niyadiisa uu leeyahay. Maraykan waa wadankii jaaniska weeye, waa wadankii fursadaha, waa wadankii wax walba aad ka heli lahayd. Marka gabadha Soomaaliyeed haddaad rabto inaad, waxaa laga yaabaa inaad odaygaaduna uu shaqeeyo, adiguna aad iska seexato oo aadan wax jaanisa aadan, adigooba laga yaaba hawl inaad hayn, aad tiraahdo, "Biilkaasaan qaadanaya." Biilku waa sax, odaygaada hadduu ku biilhayo waa sax weye, wax fiican weye, laakiin dhowr saacadood oo aad laftirkaada reerka usoo faa'iideysay, odaygaada uma malaynayo inuu ku diidahayo, kuma diidahayo. Waxaad sameynaysaa un maaragtay, hadduu xitaa niman waxaa jira aan ogolayn inay gabdhuhu ay shaqeeyaan, waxaad dhihi un, waad u sheegi, "Incomekan un baan yaro badin," baad dhihi. Haddii kaleetoon kahayna uu kusii diido oo ku adkaystana, intuu reerka burburi lahaa, wuxuu ku siiyaba wax ka kala dhigo. Markaas adigoo jaanis baad ku haysataa, waxaad dhihi, "Waxaan banaan kasoo shaqeyn lahaa kusoo darwayahay, waan jiifayaa." Marka insha Allahu tacaala, gabdhaha Soomaaliyeed oo ka faa'iideysta ee Maraykan joogo, reer Maraykan, Maraykan Soomaali badan, gabdho badan baa joogo, gabdhaha wax qabsaday baa joogo, gabdhaha hanti wadanka ku celiyay baa jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan qabtay baa joogo, iyo gabdho weli is ilowsan oo waxba kala ogeyn baa jooga. Marka kala maaragta waa kala bixi weeye.